Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qaybgalaya xuska sanad guurada 59aad ee kasoo wareegtay maalintii xorriyadda gobollada waqooyi dalka ayaa u hambaliyey dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa khudbad uu jeediyey inta badan kaga hadlay halganka xornimada dadka Soomaaliyeed iyo kaalintii ay ku lahaayeen dadka ku nool waqooyiga Soomaaliya ee la baxay Somaliland. Halgankan gumaysiga diidka iyo Soomaali diidka waxa uu ahaa mid ka soo bilowday gobollada waqooyi. Waa kuwii awooddooda iyo hal abuurkooda u isticmaalay baahinta iyo faafinta dareenka wadaniyad ee Soomaali oo qura, Soomaali oo qab leh, Soomaali oo ku wada nool hal dowlad iyo hal calan. Sidaasina waxaa sheegay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaan u hambalyeynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dadaalkii iyo halgankii la soo maray. Ma doonayno inuu meel dhexe ku lumo. Dad badan ayaa u dhintay, dad badan ayaa u lumiyey hantidoodii, dad badan yaa mustaqbalkoodii ku lumiyey inay Soomaaliya ay mid noqoto, inay Soomaaliya ay midowdo. Maanta taariikhdaa noqonaysa waxa qof walba oo Soomaaliyeed, ha joogo waqooyi ama ha joogo koonfur, ay ka qabtaan midnimada iyo wadajirka ummaddeenna. Waxaan hubaa in kala qaybsanaan oo aan soo aragnay muddadii 30-ka sano ahayd aan soo marnay inaysan siinayn sharaf iyo dowladnimo iyo karaamo iyo horumar inaysan siinayn. Waxa keliya aan ku gaari karno waxay tahay inaan ka gudubno qabiilka iyo qabyaaladda, aanna u shaqeenno qarannimo, aan u shaqeenno. Taas weeye waxaan kula tartami karno caalamka. Taas weeye waxaan uga harnay iyada naftigeeda markii aan horey u marinay qabyaaladda iyo qabiilka. Taas weeye waxaa noo horseeday burbur muddo dheer socday.
Madaxweyne Farmaajo ayaa kula dardaarmay shacabka Soomaaliyeed inay dib u milicsadaan sooyaalka wanaagsan ee dalkeenna, isagoona walaalaha waqooyi ugu baaqay inay hormuud ka noqdaan midnimada wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Haddii markii ay dadka waqooyi ay hormood u ahaayeen dareenka gobonimo doonka iyo waddaniyadda, waxaan hadda ugu baaqayaa inay hormood ka noqdaan midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliya, si aan caqligeenna iyo cududdeenna iyo hadafkeenna u mideenno, kana shaqayno mustaqbalka ubadkeenna iyo maslaxadda dadkeenna iyo dalkeenna. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in dowladdan ay ku howlan tahay soo celinta sharafta iyo karaamada dadkeenna ee ay horey u lahaan jireen iyo buuxinta kaalintii Soomaaliya ay ku lahayd beesha caalamka. Si taas loo hirgeliyo, Soomaaliya waa inay noqoto dal nabada, ku guulaysata midnimo, kuna tallaabsata horumar.
Hadalka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka jeediyey munaasabadda 26-ka Juun oo laga xusay guud ahaan geyiga Soomaaliya. Cabdicasiis Cali Guuleed, Shabeelle TV.